Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta ood naga daawanaysaan, muuqaalkayguna idinka soo gaadhayo, kuna soo dhawaada barnaamijkii wararka ganacsiga oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Barnaamijka waxaad ila socodsiisaa anigoo ah Xasan Maxamed Abakor. Dabcan barnaamijka wararka ganacsiga waxaan ugu talagalnay koruqaadka iyo tayeynta ganacsiga guud ahaanba meel kastoo ay Soomaali degto, anoo jecel inaanu gaari doono islamarkaa maalin wal aan maalinun booqan doono, anigoo jecel inaanu marun gaari doono islamarkaana aanu booqan doono meel kastay Soomaali degto, ganacsigoodana dabcan si toosa aan uga warami doono. Waxaan jecelahay inaynu bal markan aan soo qabto xubin waraadada aynu kusoo qaadanay barnaamijkeena wararka ganacsiga. Waxaynu soo qaadanay meherada Waf General Trading oo lagu iibiyo kareemyada iyo sidoo kale alaabaha caruurta u baahan tahay. Sidoo kale wiil da-yar oo isaguna magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Magaalo Ugaaso, ku haysta caanashiid. In badan oo kamid a daawadayaasha wada garanaysa caanashiida markaan idhaahdo. Weliba kartidiisa intuu muujiyey horyimi kamarada oo yidhi waxaan ku ganacsado, waxaan jecelahay in badan oo dhalinyarada kamidana bal inaan idhahdo anigu dee noloshaydan ku qanacsanahay oo wadankayga hooyan ku qanacsanahay, isla markaana ganacsigayga waxaan rajeynaya inaan guulo intaa ka badan aan ka gaadho. Qodobkaana waan inoo hayaa. Sidoo kale waxaan kusoo qaadananaa suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo dabcan bacadlayaasha iyo bal afkaartooda iyo ganacsigooda halka maraya, waxyaabahay ganacsigooda kaga cabanaya leeyihiin. Waxaasaa ganacsigayaga caqabad ku ah oonu doonaynaa in dabcan caqabadaasi lanaga hor qaado amaba sidii ay lanooga xalin lahaa hawsheeda la galo. Aan soo qabta xubin wareedkeena ugu horeeya waa Wafi General Training. Aynu soo wada daawano. Intii hore waan sheegay, inta dambena idinka ayaa la soo daawan doonee. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu bartika kaga jirnaa barnaamijkeenii wararka ganacsiga oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Hadda xubin wareedkeena waxaan ku suganahay Wafi General Trading oo ku taala bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa weyn, islamarkaana u dhow xarunta City Center. Shirkadani waxay wakiil uga tahay dalka Somaliland iyo Soomaaliya shirkadda Daabul oo ku taala dalkaasi Hindiya. Shirkadani dabcan Wafi General Trading waxay ku iibisaa alaabta jumlad, waxaanay dabcan gaadhsiisaa gobolada Somaliland iyo sidaan idiin sheegay iyagoo wakiil u ah dalkaasi Soomaaliya. Guud ahaanba meel kasta ay Soomaali degto, geyiga Soomaalida guud ahaanba way gaadhsiisaa. Alaabtani hortayda taala oon halhal idinku sharixi doono ayay dabcan iibisaa. Sidoo kale waxaanan ilaaweyn saddexda shirkadood ee hoos yimaada, Amla iyo sidoo kale Fatika iyo Dermafifa, oo ah alaabta gudaha meheradani ku sugan, islamarkaana dabcan alaabta laydinka iibinayo tayad ahaan iyo quality ahaanba laydinka hubo, islamarkaana haweenkii caruurtiiba dhannaba aan loo dhaafin iyo familiga hadday noqotaba. Dhankani bidixda ayaan kaga bilaabi doonaa alaabahani hortayda yaala, islamarkaana waxaan sharixi doonaa waxay qabato alaabtani. Tani waa Fatika, waxay ka samaysan tahay titin iyo ton, waxaana ilaalinaysaa jajabka timaha. Sidoo kalena waxay ka kantarooli doontaa amaba ka ilaali doontaa inay timihii kaa jajabaan. Marka hablahaan waan isla fahmi karnaa in toxobaha laftirkeeda way ka hortagaysaa. Qaar kaloo iyaga laftirkoodu toxobta ilaaliyaana way yaalaan meesha. Waa Fatika, waxay ka samaysan tahay laymuun amaba dabcan sidaynu wada naqaano, in badan oo kamid a daawadayaasha way arki karaan baan malaynaya alaabtani waa Fatika. Islamarkaana sidaan idiin sheegay laymuun bay ka samaysan tahay. Waxay ilaalinaysaa iyaduna si khaasa welibana toxobti bay u ilaalinaysaa.
Koritaanka timaha. Dabcan dee waxaan odhan karaa Waafi General Training hablihii inay timihii ka gogo-aan, barta quruxdoodana ay tahay timaha, aad bay u ilaaliyeen. Aan hore uga sii socda, islamarkaana aan soo qabto shaygaasi xiga. Caruurtii baanay Waafi General Training aanay dhanaba u dhaafin. Tana waxa weeyaan Colgate caruurta laftirkooda, dee dhanna looma dhaafi karo ubadkii. Tana daawadayaal waxa weeyaan Daabuur Herbal oo ah iyaduna ka samaysan, islamarkaana shirkadanun ay soo saarto, oo ah alaabihii magacyadii hoos imanayaan ay laftirkoodu alaabta ka samaysnayd. Waa dawadii ilkaha ee cadayga. Aan hore uga sii socdo, waxaan soo qaban doonaa iyaguna alaabaha kale ee halkan yaala. Tana daawadayaal waxa weeyaan kana waa xamaamaseedkii, kana sidoo kale waa shaamboogii. Waxaanay timaha u sameynayaa koritaan, islamarkaana dhumuc, inay timihii ku yeeshaan dhumuc iyo koritaan, amaba timihii ay ku baxaan hablahaan marka la eegayo iyo dabcan inta soo koraysiiya, inta waaweynaatayba dhannaba looma dhaafi. Fatiika oo ka samaysan xabaasuudani timaha wuxuu samayn doonaa isaga laftarkiisa koritaan iyo nafaqayn, sidaan hore idinku sheegay. Waxaan inoo soo qaban doonaa iyadana alaabta kale ee hortiina taalla. Waa hagaag daawadayaal, alaabtan kale hadda hortiina taalaana waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan fatiikihii oo ah xamaamaseedkii, sidoo kale shaamboogii. Iyaga laftirkoodu haddana iyadoo la kala duwan yahay, midna ka samaysan yahay toon, midna xabaasuud. Tanna timuhunbay inoo korinaysaa, sii nafaqaynaysaa, dee halkii tii hore unbay kasii adkeynaysaa, islamarkaana dabcan way yaro kala duwan yihiin, ha kala duwanaadaan, laakiinse waa midna waa xabaasuud, midna waa toon. Marka qofka bini'aadanka labada mid buu ka heli karaa. Marka xabaasuudina labadani timihii bay korinayaan, kana waad qaadan kartaa, kana waad qaadan kartaa. Daawadayaal, hadda tan aan gacanta ku hayaana waa Amla Hair Oil. Iyada laftirkooda waa saliidii timaha, 100% tayadeeda waa laga hubaa in timaha bixi waayey islamarkaana koritaankooda uu yaraaday ayaa tayadooda iyadoo la hubo 100% ah inay hablaha timaha usoo saareyso. General Waafi General Training dabcan hablihii timuhu bixi waayeen laftirkooda mu ilaawin. Waana Daabur, shirkadda Daabur iyada uunbay hoos imanaysaa. Markaasina dabcan timihii tayadeedii 100% waa laydinka hubaa inay timaha soo saari doonto, tay ahaan, dhumuc ahaan iyo weliba marka la eegayo bixitaankii timaha. Waa hagaag daawadayaal, hadda alaabta kale aan gacanteyda ku hayaana waa Dermafifa oo beebigiya, islamarkaana waa caruurtii body hadday noqoto iyo facekii oo kareemkii caruurta ah, sidoo kale saliiddii bay leeyihiin. Dabcan waxaan gacanta inoogu soo qaadayba iyadii complete ah oo saliidii, shaamboogii iyo caruurta creamkii iyadoo ah oo wejigii iyo sidoo kale jidhkii oo dhammaystirana. Waa completekii caruurta oo dhammaystiran. Waafi General Training laftirkeeda waxaan odhan karaa dhanka caruurtana haqab la-aan ayaa iyagana looga soo dhammaystiray dhan walba hadday noqoto. Hore ayaan usii soconayaa, islamarkaana alaabta midhmidh ayaan idiin tusi doonaa Waafi General Training taala. Daawadayaal, hadda tan kale aan gacanteyda ku hayaana waa iyaduna Herbal Shiyune, waxa weeyaan faslintii oo iyadana wejiga dumarka hadday noqoto, caruurta iyo sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa lugaha iyo meelaha kasta oo madmadow kaaga yaalaan hadday noqoto wejiga. Tayada ahaana 100% waa la hubaa, waxba kuma yeeli doonto. Dabcan de Waafi General Trading dhan walba inoomu dhaafin, hadda macal faslintii iyo madmadowga hadday noqoto, hablo inay kusoo yaacaan unbaa u dhiman. Waa hagaag daawadayaal, haddana gacanteeda waxaan ku hayaa Fatika Hina oo waa xinihii laftirkiisa oo rag iyo dumarba la wada isticmaali karo, islamarkaana hadday noqoto garhkii odayaashii baan laftirkooda laga tegin, dhan walba xinihii timaha hadday noqoto iyo sidaan sheegay garhkaba iyo dumarkii wada isticmaali kara. Waana herbal dee. Markaa waxaan idin leeyahay sidaas ha loola socda xinahaasi laftirkiisa. Dabcan aniga ahaan baabu kani maanta igu horeeya waa Fatika Natural, islamarkaana waxa weeyaan kalarkii dumarka oo iyaguna herbal ah, islamarkaana waxba aan ku yeeli karaynin oo Fatika ah, timihii kalarkiibuu ka bedelayaa. Marka kana waa Fatika oo waa kalarkii timaha. Waa hagaag daawadayaal, haatan waxaan usii noqday dhankii ragga iyaga laftirkoodii oo iyaga laftirkooda timahooda aada laftirkooda Waafi General ay uga shaqeeyeen. Kana waa tiitiin, wuxuu tima ka hortegayaa kaatiroolka timaha daadanaya. Wuxuu ka samaysan yahay sida nii sheegay titiin, nafaqadiisuna waa 100%, tay ahaana waa la hubaa. Kana waa Fatika oo waa ragga laftirkoodiiun, waxa uu ka samaysan yahay liin, wuxuu isaguna ka ilaalinayaa toxobta. Kan kalena waxa weeyaan waa isla Fatika une, isaguna wuxuu ka ilaalinayaa timaha qalaylka, isla markaana waxaa loo isticmaali karaa timaha qalalan. Waxaanu ka samaysan yahay lows.
Markaa tay ahaana 100% laftarkiisa waa la hubaa. Waa dhankii ragga dhankaasuna. Waa hagaag daawadayaal, dabcan alaabtii aan idin wada tusay islamarkaana dhex taala Waafi General Training, waxaan rajeynayaa dhammaantiinba inaad aada uga wada hesheen, wax badan oo idin anfici doonana aad ka dhex aragteen. Marka waxay ku taalaa meheradani bartamaha suuqa Hargeysa. Sidaan hore usoo sheegana, waxaa u dhowdahay City Center, sidoo kalena waxaa u dhowdahay Dahabshiil. Waxaan idin leeyahay la socod wanaagsan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa mulkiilaha iyo sidoo kale shaqaalaha Waafi General Trading fursadda qaaliga ay dadweynahooda ugu soo bandhigeen alaabta taala gudaha Waafi General Trading. Waa hagaag daawadayaal, xubin wareedkaasi intaasi aan kaga soo noqdo. Waxaan rajeynayaa in badan oo kamid ah daawadayaashu, in badan baa dadkaas xogtuu biinaya, kani waa kii timaha muxuu jajabka ka biinayay, kani waa kii halkan, kani waxaan rajeynayaa in badan oo kamidi inay wax badan oo ay tabayeen ay ka heleen baan rajeynayaa. Xubin wareedkeena labaad ayaan u gadageli doonaa. Xubin wareedkeena labaad waxaan ku booqanay wiilkaasi aanu ku booqanay goobtiisa ganacsi ee xaafadda magaala Ugaaso. Dabcan in badan oo kamid a bal waan rajeynayaa inay moraalkooda xoogaha uu dabcan xagga ayaa u bixi doono. Qofkani kolley siduu noloshiisa u maareysan karaa, bal waxyaaba badan, su-aalo badan oo isweydiinaysaana inaan gadaal ka weydiin doone. Daawasho wanaagsan. Waa hagaag daawadayaal, xubin wareedkani barnaamijka wararka ganacsiga aad ku daawanaysaana kolley xubnaha kale way ka duwan tahay. Waxaan ku suganahay xaafadda magaalo Ogaas oo ka tirsan caasimada dalka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Islamarkaana goobtan ku suganahay kolley dad badan oo indhaha daawadayaasheena dabcan way arkayaan. Waxaana garabkayga taagan Mubaarag Axmed Jaamac oo ah wiil dhalinyara oo dabcan ku sugan magaalada Hargeysa, san horadii ku sheegay, islamarkaana aan barnaamijka wararka ganacsiga maanta qayb uga dhigtay, maadaamuu yahay wiil dhalinyaraa. Dabcan shaqada uu ka shaqeeyo iyo waxyaabaha ku kalifay iyo wax badan xooga badan in ka ogaan doono. Mubaarak Axmed Jaamac, Mubaarak Xeefo, soo dhawo walaal qaali barnaamijka wararka ganacsiga ee Badda Cas 24 TV.
Aad baan walaal u soo dhowahay Asma, aad iyo aad baad mahadsantihiin. TV-gan Badda Casna aad baan u soo dhoweynayaa. Anigoo ka mid ah dhallinyarada yar ee ganacsatada ee ku nool caasimadda, aad baan kuu soo dhoweynayaa walaal.
Waad mahadsan tahay walaal Mubaaragow. Ugu horeyn su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, goormaad meheradani caanashiidka aad bilowday inaad aasaasto?
Iminka sanad ka hor baan bilaabay. Alxamdulilah, dee sidaan ku bilaabay iyo maanta say kale say tahay, alxamdulilah, Ilaahay unbaa dee qiyaasi karaa. Markaa dhallinyaradu dee waxaan jeclaan lahaa dee intay dalka ka tahriibi lahaayeen iyagoo ganacsi abuura oo fikrad iyo maskax keena. Alxamdulilah, maskaxdan anigaa keenay, dad badanna way iga daba qaateen oo xaafadda xitaa igula nool. Alxamdulilah, waa lagu wada aflaxay. In ku aflaxday inaan ku aflixinba way leedahay. Aniguna ganacsigaygii un baan xalkaygii weli kasii wataa, weli waxba kamaan bedelin. Laakiin insha Allah dee ganacsatada waaweyn hiigsaan isleeyahay oo nin walba maanta ta hoosuu ka bilaabay, nin xagga sare dee ka bilaabayba habar yaraatee maanta ma jirto. Markaa waxaan odhan lahaa dhallinyaradu intii ay dalkan ka yaaci lahaayeen iyagoo tooda aamina oo dee intii dee isku filnaansho la gaari lahaa dowladdu samayn lahayd, inkastaynu soo nahay dal soo kobcaya, soo koraya, intii dee dhallinyaradu dalka sii bannayn lahayd iyagoo ku nagaadaan jeclaan lahaa oo dee ganacsi iyo maskax iyo fikir ay wax walba ku dhashaan ay ku yimaadaan. Marka anigu sanad ka hor baan bilaabay. Alxamdulilah, nafteydina waxba u qabatay, faamiligiina waxba u qabatay, dhallinyaradii xaafadda igula nooleedna waxba u qabatay. Qaar ganacsigan dee iyaguna dee magaalada ku wada sameeya way jiraan. Ganacsigeerna waa ganacsi habeenkii un shaqeeya oo meheradaha waxaanu ka mid nahay aanu xeerkii madaxweynuhu aanu dee aanu qaban meheradaha waqtiga dambe la xidhayo ilaa waaga haddii la doono ku dhawaad waan shaqeynaa ya. Markaa waxaan odhan lahaa dhallinyaradu mid walba inuu maskax iyo fikir keeno ayaa wax walba ka qurux badan. Aad maanad u mahadsantihiin maanta kol haddaad halkan igu soo booqateen oo dhallinyarada inaad gobaabisaanna way wacan tahay. Aad baan idiin soo dhaweynayaa. Mar walbana waxaan jeclaan lahaa dhallinyarada yara ganacsatada ah ee meelaha ganacsi ku haysta, ganacsatada ah meelaha ganacsiga ku haysta, inaad dhiirigelisaan walaal oo dee wax barnaamijyada ka soo duubtaan. Anuu dee anigaaba macnihii TV ka sameeyey mar ay aad u hooseysay, mar ay iminka kan ay marayso, iyo insha Allah mustaqbalkaan isleeyahay meel kora sii hiigso insha Allah, waana ku tali jiraa walaaltaa.
Mubaarak, su-aasha labaadaan ku weydiinayaa, maxaa kugu kalifay inaad furato caadashiidkan? Waxaa tahay wiil dhalinyaraa, dabcan dhalinyarada laftirkeeda Somaliland ku dhaqana kursi wareegaya markay wax bartaan iyo xafiis dabcan inay joogaan, labadaa waxaan ahayn ugama dhexayso. Marka adiga maxaa sababaad odhan kartaa?
Shaqadu way buuxdaa runtii. Maanta haddii dowladdu istiraahdo dhallinyaradooda kafee heerade, Ilaahay baa dee horta waxaa la ogay dowladdu maanta ma wada kafeyn karto ya. Markaa dee inkastoo dal soo kobcaya ay nahay, maanta haddaan adiga laftirkaaga ku qanciis idhaayo maanta bal shaqo iyo meel ku buuxiis idhaahdo, maanta waxaan ku buuxin karaa ma jirto.
Tan waxay igu kaliftay dee duruufta taalowgeed dalka oo dee dalkoo soo kobcaya. Maanta hadduu nin walba dhankiisa soo dhiso, dee meel fiican buu gaari karayaa. Anuu meeshayda waan qurxiyey, alxamdulilah. Calanka dalkaygoon aad u jecelahay oon kaan gacantayda ku xidhanahay ah ayaabaan meeshayda ugu dhigay. Rinjigan waan mariyey, leyrkan meeshayda ku xidhay calanka Somaliland baan ka dhigtay. Alxamdulilah, dalkayga waan jecelahay, inuu kusii nagaado oon sii fadhiyana waan jecelahay.
Xaafoy, waxaan ku weydiin lahaa, iminka kolley meel baad joogta, aad degan tahay halkan positionkan hadda aan kugu wareysanaya amaba goobtani, in kolley goobaha inta ugu badan waa la kireeyaa. Meeshan aynu joogno, maadaama dhaqaalihii aynu garan karno, wiil dhalinyarana aad tahay, ma kiraa, ma sifooyin noocee baad meeshan aad ku degan tahay?
Horta meel hore aan degnaan jiray. Meeshii hore alxamdulilah bilaash bay ahayd, laakiin halkan kira yaro jiban weeye oo waan ku qanacsanaya, alxamdulilah. Meheradduna way soo saaraysaa. Marka haddii maanta aan dee tan aan sii wato, insha Allah waxaan ogahay insha Allah inay tu weyn insha Allah Ilaahay ka dhigo ayaan ku rajo weynahay, waana ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdana, walaal.
Xaafo, maadaama tahay wiil dhalinyaro oo dhalinyarada Somalilandna ka tirsan, marka la eego wadanka marxaladda hadda uu ku sugan yahay ganacsi ahaan, heer noocey amaba ganacsatada noocey, maadaama heer hoose laga soo wada bilaabay si dhalinyarada badankooda wax kuugu qaataan, heer noocee jecesha mustaqbalka ganacsigaaga inaad ka gaadho?
Alxamdulilah walaal, ganacsiga waxaan doonayaa inaan heer mustaqbal oo ku weynaa insha Allah inuu Ilaahay aan ka dhigo, Ilaahay la garab galo ayaan doonayaa. Ganacsatada dalka ugu waaweyna waan hiigsanaya hadduu Ilaahay yidhaahdo bartooda kale inaan gaadhsiiyo meeshayda.
Waad mahadsantay Xaafoy. Ilaa waxaad shaqaysaa subaxii, waxaan ujeedaa habeenkii ilaa iyo waa ku dhowaadka. Waxbarashada haddaan iyo su-aal ku weydiiyo, heer noocee, leefaf nooceeyaad ka gaadhay, maadaama dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro markasaa lagu arkay indhaha la kale wiil aqoon-yahana u eegay wiilkani?
Walaal, waa su-aal fiican. Waxbarashada waxaan ka gaadhay 2016-kii baan dhameeyey dugsigii sare. Jaamacad baana gelin, jaamacaddina haleel baan u heli waayey oo shaqaala umbaan intii hore ahaan jiray, meheradahan ka shaqayn jiray. Markii dambena aniga ayaa dee ganacsigii ku biiray. Markaa waxbarashadii waqti waan u yara waayey aan dee ku barto oo haleela dhaqaale umaan waayey, laakiinse waqtigii ayaan ku waayo. Markaa anigoo yarba iskuulka dhigtay ayaa waxaan jeclaa ganacsiga inaan ka mid noqdo ganacsatada, ganacsi inaan abuuro oon ganacsa. Anigoo yar iskuulka dhanna soo dhigtay gelinka hore ee dhanna gelinka dambe aan isku meheradaha ka soo shaqayn jiray, oo markaa dee aan naftayda iyo dee halkaas aan ka soo wadi jiray. Insha Allah dee walaa waxaan riigsanayaana waa meel dheer wallaahi runtii haddaan kaaga warramo. Waxbarashadana waan jecelahay inaan dhigto oo dee halkaygan ka sii wado, laakiinse dee waxaan dhameeyey waa secondarygii, jaamacadda way harsan tahay. Jaamacaddina waan ku tala jiraa, waqti baan u samaynaya insha Allah ayaan ku galo oo dee aan shaqadayda aan dee iyada iyo shaqada iyo iyada aan isku wado insha Allah. Waxaan isleeyahay ganacsigan ganacsiyo kale u bedel, laakiinse ganacsigaaga hore aad ka abaabushay ha ka tegin baan isleeyahay, oo anoo ganacsiyo kalena leh inaan isaguna isii socdaan doonayaa oo aan isagana sii lahaado oon isagana xalkaas weli ka sii wato.
Aad baad umahadsantahay. Insha Allah waxaan kuu rajeynayaa guul. Inta marka sekadaha Hargeysa gudaheeda aad marto, xaafadiinanba haddaad ka bilowdo, intaasoo dhalinyaro ayo kuleeg oo kula faca oo bilaa camala baa jira. Marka weli ma isku daydeen, maadaama xaafadda magaalo ogaasana aad degan tahay, dhalinyarada aad ka firfircoon aad ka mid tahay, inaan barnaamijka ganacsiga su-aashaas kaga faa'iidaysta aad baan u jecelahay, inaad weli ganacsiyo kuwan oo kale ka heer sarreeya aad isku dayda inaad abaabusho?
Haa walaa, waan jecelahay dhalinyarada oon in la taliyaa intii dee ii soo dhow kolba ila joogta ilaa habeenkii waqtiyo dambe iyagoo kubad ciyaaray yimaadaan, iyagoo ciyaar daawanaya yimaadaan, iyagoo iska sheekaysanaya ii yimaadaan. Oo dhalinyarada waa dhalinyar bilaabilwada oon aad asxaab u nahay oo dee ganacsigii aan ka maqnayn oo iyaguna xiisaynaya. Markaa dhalinyar badan way jirtaa oo dee aan la hadlo oon taladayda u sheego oon ku idhaahdo dee saa sameeya, oo nin walba maskaxunbuu meel kula imaadaaye, maskaxdaas aan dee aad ku wadaan meesha ayaan isleeyahay dhalinyarada insha Allah. Qaar iyaguna dee maskaxooga ii sheegay way jirtaa walaal oo soo wada ganacsi, haa, ganacsi soo wada way ku jirtaa.
Gabagabadii, maxaa dhalinyarada facaaga iyo xukuumadda Somaliland in dhalinyarada laga bedelo talo iyo gubaabin iyo sidoo kale talooyin wax ku oolaad siin lahayd dhalinyarada, iyo sidoo kale codsi aad codsan lahayd inay hadduu videoga inaba ay arkaan in ka mid ah madaxda wadanka ama maamulka xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Biixi, maxaad codsan lahayd?
Waxaan codsan lahaa horta dhalinyaradu iyagoonba wax iska dhigi karaa ayaan aaminsanahay anigu. Marka dhalinyaradu iyagoonba wax iska dhigi karaa. Markaa dhalinyaradu Dowladdu way u baahan tahay, dowladdu kama maaranta dhallinyaradeeda. Markaa dowladdii dhallinyaradii kolley haddaynan wada kafeyn karayn, inay dhiiri gelisa ayaa labada la habboon. Oo waan ogahay maanta dowladdu dee intaasoo ciidama, intaasoo shaqaalo ah, intaasoo fadhida oo aan dee wax camala qaban ayay mushaar fadhi ku siisaa, soo maha? Dee haddana dhallinyaradii dee hadday istira dhallinyaradiina ku dar, ma awoodi karto, mana fulin karto kowdhe. Markaa waxaan odhan lahaabaa waxa weeye inay dhiiri geliso walaal, oo dee dhallinyaradu ay u furto mashruucyo ay ka faa'iidaystaan dhallinyaradu. Dee dhallinyaraduna inaanay noqon dee dal dee dhan kale u haajire, dhallinyaradu ha noqoto tu dalkoogii Aamina oo dee dalkooga aan ka aamin bixin, oo dal kaloo ninka la dhistay inay dee u haajiraan u ambabaxaan waa laga qurux badan yahay. Tan iyagoo qurxiyo tan ka wanaajista ayaa wax walba u dhaami lahayd baan ka odhan lahaa. Aad baan ugu mahadsantihiin walaal waraysigan aad ila yeelateen. Dhallinyaradana dee kolley dhiirigelin buu ahaan doontaa ayaan jecelahay.
U hagaag daawadayaal, haatan waxaa garabkayga taagan wiil ka mid ah dhalinyarada customerka oo ah ama dabcan wax ka shiita caanashiidkani Mubaarak Xeefo. Ugu horeyn walaal, kusoo dhawow, magacaaga oo saddexaadna sheeg.
Magacay Muxidiin Xasan Axmed, waana ku soo dhowey meheradda Xeefo Soft Drink. Waxaanay customerka meheradda dhammaan dhalinyartu waxay ku xidheen meheradda nadaafadda badan leh ee soo jiidashada leh. Teeda kale inanka waan u hambalyaynaa meheradda dhalinyarta kusoo biirtay, waana meherad nadaafadeeda ay aada u sarreyso iyo dhadhankiisa caanaha.
Su-aasha labaadaan ku weydiinaya Muxyidiin waxaa tahay, waxaad ka mid tahay dhalinyarada xaafadani, kolley waxaa tahay wiil dhalinyaraa, moraalkaaga siduu noqdaa markaad aragtid wiilkan dhalinyarada ee sidan u shaqeynaya, islamarkaana customerkiisa aad ka mid tahay se laakiin adiga higsigaaga nololeed dhalinyar ahaan iyo xaafad ahaanba maxaad tala ahaan siin lahayd Mubaarak?
Waxyaabo badan baa igu dhasha oo ka mid ah inaan aniguna samaysto in meheradan iyo meherad ka ballaadhanba, wax marba ganacsi kale oo aada u sarreeya. Waxaana iminka ku guda jiraaba inaan ganacsi kala bilaabo hadduu Ilahay idhaa muddo dhow.
Dabcan daawadayaal, in badan waraysigii aanu la yeelanay Mubaarak waad soo daawateen. Waxaan rajaynayaa dhalinyaro fara badan oo ku dhaqan caasimada Hargeysa iyo guud ahaanba gobolada geyga Soomaali degtoba inay in badan oo ka mid ah si ay ugu haajiri lahaayeen qurbaha amaba wadankooda ay uga tegi lahaayeen inay wax ku qaadan doonaan. Dabcan way yar tahay inamada markay ku tira walaan wax kaa yara duubo, waxay ku odhanaya videoga in layga arkaan diidaya, laakiin qof shakhsiyadiisa intuu soo bandhigay heerkiisii nololeed iyo wuxuu ku fikirayay, wuxuu ku hameeyey, way yar tahay in muuqaal laga duubo. Mubaarak aad baan ugu mahad celinaya. Insha Allah dhammaantiin aniga iyo intii daawatayba waxaan u rajaynayaa mustaqbal ifaaya iyo dabcan inay wadankiisa kusii waaraan insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, intaasi aan kaga soo noqono Mubaarak Xeefo oon dabcan rajeynayo in badan oo kamid ah daawadayaasha inay si fiican uga soo bogteen muuqaalkaasi iyo dabcan shaqadiisa iyo waxyaabihii ku kalifay iyo sidoo kale halkuu jecel yahay inuu ka gaadho. Intaasi aanu kaga soo noqono. Waxaan rajeynaya daawadayaal tiro badan inay barnaamijka wararka ganacsiga ay halkaasi kusoo hiigsan doonaan. Aan soo qabto xubinteena saddexaad ee barnaamijka wararka ganacsiga, guniga gabagaba u noqon doonta. Xubintani waxaan ku booqanay suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee suuqa Waahen, gaar ahaana bacadlayaasha, bal caqabadaha hortaagan iyo waxyaabaha jecel yihiin ganacsigooda inay kusoo kordhiyaan iyo sidii guulaha maanta ganacsiga laga gaadhay halku maraya heerarkooda. Ila soo daawada, daawasho wanaagsan. Xubin wareedkeenan maanta iyo sidoo kale waxaan ku suganahay suuqa bacadlaha Waahen ee bartanka magaalada Hargeysa. Waxaanan hadda fadhiyaa islamarkaana wareysi kooban ka qaadan doonaa in mid ka mid ah shaqaalaha ama mulkiilayaasha meherada Carwo Xaaji Gaabow si aynu ugu ogaano ganacsiga iyo heerarka uu ka marayo suuqa. Kusoo dhawo walaa telefishinka Badda Cas 24 TV.
Soo dhawaada idinka qudhigiinu. Marka hore aad baan idin salaamaya dhammaantiin, idinka iyo bulsho weynta Badda Cas iyo inta xidhiirka laba. Marka hore horta ganacsigeed wax iga weydiisay. Ganacsiga maanta dalka ka jira maanta halkii ugu liitay buu marayaa, waayo ganacsigu wuxuu ku qurux badan yahay ninka ownerkee keenaa inuu jumlad ku iibiyo, kii maskiinka kasii wax kasii dabadayana oo tafaariiqdiita kusii iibiyo. Mushkiladan haysataa waxa weeye ninkii jumladda keenay adduunkaa ka keenay ama China ka keenay ama Hindiya ka keenay ama Malaysia ka keenay ayaa raba haddana inuu isagii midhiisii iibiyo. Adigii qiimuhu kaa siiyey ayuu qoftii dumar ahayd ama ninkii rag ahaa uu tagana uu kasii siinaya. Ganacsiga horta uu dhintay, maanta maalin uu kasii xun yahay maba jirto, waa khiikh. Meheradu way iska taagtaagan yihiin, waayo maadaama uu kii jumladda keenay uu darsikiina iibinayo, midhkiina iibinayo, dee qofkii ibni aadanka aha markaa tiraa midhii intaasaan kaa siinaya, wuxuu ku odhanaya iska daa, jumladdan ka doonanaya, waayo intuu kaa siin buu iyadiina ka siinaya. Markaa maxaa meesha yaalla la kala iibinayaaba? Bil hadday u taalana uu dhiibaya, xaraashee laameedha lagu dili daadinaya, laamediina $2 baa lagu siinaya, adna dhowr iyo 20 door buu shaygii kugu taagan yahay. Horta mushkiladayna haysataa ee u weyn waxa weeye ganacsiga laamida yaalla ee nimankan bakhaaradu ay ka dambeeyaan, waayo ninkii bakhaarka ahaa Bil hadduu yaallo uu baqayaa, wuxuu odhanaya xoole way ku fadhiisteen, laamiduu keenaya. Dadkii kalena dhowr iyo shaygii dhowr iyo 20 doolar ama 30 doolar bay ku taagan yihiin, laamidiina 2 doolar baa lagu siinaya. Horta dowladduna shaqadeedu way gabtoo, nimada ganacsiga laamida dee cashuur kama qaadaan, liisanna ma laha, dhaqaalana kama soo galo. Annaga maalin walba dhaqaalana laga qaadaa. Meeshiida waa taasoo suuqi waa kaasoo iska fadhiya, magaaladu waa iska Allaha sahlo. Ganacsigii maanta inuu albaabadu u xidhmo ayaabaa laga baqayaa haddii aanay dowladdu dee si dhaqsa wax uga qaban. Waayo wasiirka ganacsigu waxa weeye inuu kala xadeeyo ganacsiga. Waayo adduunka markuu shaygu saa u yimaado oo uu soo dego, wasaaradda ganacsiga ayaa barayska u jartaa. Wixii inuu quality leeyahay baa la eegaa, wixii aan dalka quality u lahayn waa laga joojiyaa. Qofkii ibni aadanka ahaa ee soo dejiyey isaga risqi buu doonayaa. Wasaaraddu waa inay halkaa qiimo ugu jartaa oo wixii uu siinayo iyo wixi ay ku taagnaayeen waa in wixii ay u saaraysaa u saartaa. Laakiin ninkii inuu wuxuu doono iska siiyo maaha. Ganacsigiina horta halkaasu ka dhintay. Wasaaradda ganacsiguna de mid shaqaysaba maaha, waa baranown. Waayo haddii ay shaqaynayso maanta ganacsigeenu saa umu dhinteen. Hadday raashin tahay wax dhacaa laynoo keenaya, hadday cunto tahay, dawo tahay, wax dhacay baa laynoo keenaya, hadday dhar tahay dhar tayala laynooma keeno. Waayo wasaaradda ganacsigu haddii wixii ay kala xadaynayso oo wixii aan faa'iido lahayn tahay halkaa ku joojinayso, dee maanta waddanku san muu ahaadan, ganacsiguna san muu dhinteen. Ma garatay? Caqabadda u weyne qoladeedan dharka iibsan haysatana waxa weye ninka jumladda keenaya ee haddana midha sii iibinaya, bal muxuu kii kale ka daba faa'iidaya? Halkaasaa horta innaga inoogu dhantaybo dee waanay Allaha sahlo. Ma garatay? Marka horta waxaan jeclaanaya inay wasaaradda ganacsigu ay shaqayso intii ay dowladdan cusub timin. Horta wallahi suuquu iska taagan yahay oo wax dhaqdhaqaaqoo jiro ma jirto. Ilaahu dee masaarifaad la siiya maahaane isma lihinba. Tii horeaba la qaatay midba mid bay nooga sii darantay. Imika dee waxaan isleena un Allaha sahla tolo ma tahriibtaanba. Ma garateen? Madaxweynuhu iyo dowladdu haddaana si dhaqsaa dee ila dhaqaalo oo sameyn oona dee waxaan la furfurin waddanka, markay wax soo galaan ayaa dee wax kala furfurmaan. Ma garatay? Nimalaha madaxweynuhu nimankii hore dibadda markay tagaan ba lacag inoo soo qaadi jireen. Madaxweynaha waxaan jecelahay dambena xagga ku hore lacagta ka soo qaadi jireen inuu ka soo qaado dee. Ile waa tano xalay odayro macallinaan suuraysanay. Wallaahi oo bilaahi wuxuu anaan weli mushaarkii qaadan bishaa toddobada ah bii igu yidhi. Waxaan ku yidhi waar nin haadhe show mushaarkan ay macallimiintii dowladdu qaatuma wax lidinkaga iibsan jiray. Muusena waxaan leeyahay bal kuwii dowladdu wax naga iibsadaan mushaarkooga yaraa bal naga soo sii. Ma garatay? Ba saasoo rajeynaa.
Waxaad ii sheegtay iminka inay dadka soo dejiya alaabta iyagu ay tafaariiq u siibiyaan, idinkana halkay wax idinka soo geli lahayn iyadoo kara idinku socoto, ila dhaqaale aad u baahan tihiin hadday noqoto dhankii masruufka qoyskiina iyo dhan walba, inay idinka haysata caqabado xagga dadka soo dejiya alaabtan. Ma isku daydeen idinka intaad guddi ahaan aad samaysateen inaad arrimahaasi aad ka wada tashataan islamarkaana aad joojisaan? Waayo wasaaradda ganacsiga idinkoo gaadhin waxaad samayn kartaan intaad idinku aad abaabushaan ayaad guddi samaysan kartaan si ay idinku joojiso hawshan in suuqa lagu daadinayo alaabta, kadibna wasaaradda ganacsiga ay gaadhi lahayd. Ma isku daydeen weli arrintaasi?
Dee qofka haddii uu ku yidhaahdo eeg, dadku markay kala baqayaan bay kala xishoodaan, ama qofkuu baqaa ama uu xishoodaa. Haddii ay dowladdii jirtay ay la xisaabtamayso dee ninkan ownerkii wax keenaya u biqi lah oo odhan lahaa dee dowladda dabagal kugu samaynaysa. Laakiin haddaan cid ka baqaaba jirin, dee qofka isagaa shaygii xor wax ku odhanaya xor baan u ahay, adaa ma iga iibsaa, ma iga tag, maxaad ku wada hadlaysaan markaa? Laakiin haddii dowladdii dee la xisaabtamayso, war alaabtan adaa keenay ee jumladaada soon ku iibi, ka kale wax kaasii dabadaye, dee xal waa la heli lahaa. Laakiin hadduu dhaho waar dowladdu iyo ciduu ka baqayaa baana jirin oo la xisaabtantaa, dee yuu joojinaya yaa? Markaa horta waxa weeye dowladdu la xisaabtanto oo tiraahdo waar dee ummadda waxbaad ka iibinaysaa, waxaad keentay adaa keenayso maaha, jumladaa ku iibi, isaguna bariiskaa kaasii dabadaya tafaariikhdaa ku iibi. Laameydaan uu keenayana dee uu nagaba daayaba, nafti uu nagaga jarayba. Shaygii imka cabaayaddaasi $20 bay igu taagan tahay ama dhowr iyo toban doolar. Ma garatay? Laameydiina haddii la doono imka waxa lagu siinayaa $5, anna laba $16 bay igu taagan tahay ama $17. Laameydiina shan baa lagu siinayaa. Dee qoftii dumar ee soo gashay xoolasa xoolana tag carwa taagtaag baaba ku dhaantee. Dumarkiina carwa taagtaag baaba u bixiyeen dee laamidaa ay askarta sariirinayaan. Dowladdii hoosena camal baaba ka dhigato, ninkii dowladda hoose ka shaqaynayey lacag yaroo shan baa loo laabayaayo. Dee ilaa kii waddada ka shaqaysanaya ku xaraashay wax in cashuurna laga qaadayn, dhaqaalaha dalka dee dowladda kusoo hoynayn, wax laga qabanaya ma jirto dee. Ma garatay? Kuwan laamida joogan waxaan leeyahay waa ummadna la mido, way soo tagtay iyagana meel gaara Ee loo samay fooqaa jajabka wuu banaanye oo kaa maanta uraye. Dee dowladda hoose ma waxay garan weyde? War dhaqaala waxa idinka soo gala dowladda hoose, geeya fooqaa jajabka. Nimanka halkan dowladda hoose joogaana waa kuwa noogu daranba. Wax alla waleeye waa horta jiciir dowladi kamay dambeyn, dowladda hoose jiciir kamay dambeynba. Qaar aan garanayaanaba shahaadooyinka dugsiga sare u sameeyey oo xildhibaan ah, kuwii baan leen wax noo qabta. Dee xaggee kaaga qaban qof laa yaqra walaa yaktubi oo doonayo in wax booba dee? Marka Allaha sahlo weeye taasina.
Waa hagaag daawadayaal, xubintaasina waxaan rajeynayaa inay in badan oo kamidi ay iyaga laftirkooda alaabo meesha yaalana ay kolley isha kaga dhacday, isla markaa ay ka heleen. Intii kalena waxaan rajeynayaa fariimaha ay gudbinayeena in ay gaadheen guud ahaanba ciddii ay u wadeen ayaan rajeynaya inay gaadheen. Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajeynayaa daawado kasta oo goob ganacsi haysta oo markaa waqti xadirkanina daawanaya, islamarkaana jecel ganacsigiisu inuu horumar iyo koobkac yeesho, inuu lasoo xidhiiri karo telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Inta kale ku xidhan shaashada telefishinka Badda Cas 24 TV na, dabcan iyagoo aad yar gurigooda fadhiya waxay u baahan yihiin inay ka daawan karaan TV-ga Badda Cas barnaamijyo intani ka xiiso badan oo wararka ganacsiga inaanu idiin soo wadno wiigaga soo socda, haddii Allaha wada la ogolaado. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Xasan Maxamed Abukar. Waxaan aada ugu mahad celinaya kamarada muuqaaladaasi quruxda badan leh aad dhammaantiinba soo wada daawateen, Cabdirashiid Faahiye, sidoo kale Aadan Axmed Aadan, Aadan Madani, iyo sidoo kale Axmed Shiiti ayanu u mahad celinayaan leeyahay gacmuhu idima go-aan. Sidoo kale farsamada barnaamijkani qaybta editka waxaan aada ugu mahad celinayaa Xamse Xuseen Axmed oon leeyahay aad baad mahadsanta Xamse Nari. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, sidaasi iyo nabadgelyo.